Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daahiro.
Saytiin?
Yaa walaal.
Xaaladiina sayta?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay wuu noo nimceeye.
Waayahay, aan qalankayga raadsado. Waa ribood soo maa? Riboodaan qaadanaynaa, kiisaa la gudagelayaa.
Haa.
Haa, baafin adeer.
Haa.
Dadka baafinteeda malaha waa ka heleenba.
Zaaid zaaid wallah.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego.
Soomaaliya oo dhan u shaqaysaa.
Bisha Julaay waxaan bilaabayaa program. Programkaas bisha Julaay aan bilaabayo wuxuu ku saabsan yahay haddii walaalkaa la dilay, aabbaha la dilay, walaashaa la dilay, cidda dishayna aada aqoon, haddii uu walaashaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo adeerkaa iyo kaa maqan yihiin, nolol iyo geerin aad ku hayn, waxaan u diyaar ahay inaan sameeyo baaris ku saabsan aabbaha, walaalkaa, adeerkaa, abtigaa, cidda dishay iyo sida loo dilay iyo caddaymaheedii inaan kuu keeno.
Haa.
Kiiskaasaan diyaar u ahay. Marka bisha Julaay hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, kiisaska dhacdooyinka ah waa ii keeni kartaan. Tusaale ahaan, dili qorshaysan mar walba dhaca, hore u soo dhacay, waa furaynaa, dibaa loo baarayaa, waana keenaynaa sidai arrintaa wax u dhaceen oo dhan, xogahooda waa keenaynaa.
Insha Allah.
Waay, magacaaga saddexnii sheeg.
Adeerow, kiisaskaas anaa wahaya, dadka dhan haya baryo anaaba keenayo.
Magaceyga.
Adeer, hal fikrad ma kugu darsan karaa?
Haa.
Adeer macaan, waxaan ku dhihi rabay haddii kiisaskaasi arrimahaas aa bilaabayso, maxkamadda hala baraariyo, profile ha loo sameeyo, dukumentiyada meel dhaatada lagu xareeyo, tiimbara ha loo
Database la wadaa, database.
Waa kaas kiiskii la xaliyo, tiimbaraha ha lagu dhufto in la xaliyey.
Laakiin kan hadda aan ku sheegayo, codadkaa la keenayaa, dadka codadkii shirqoollada say u dhaceen, markhaatiyaasha meeshu dhib ka dhacay, wixii oo dhan, ma fahamte?
Haddii meesha dhib ka dhaca kaamira kale Waa howlgal maxkamadeed.
Haa, dad badanaa jira oo waalidkood la dilay, dad badanaa jira la shirqoolay, askar badanaa jirta shirqool ku dhimatay. Hadda Shaah Macabaa kamid, sidii loo dilay xog lagama hayo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo, sababtoo ah maalin kasta askariyaa la dilaya, wuxuu ku dhintana lama oga iyo cid dilkiisa ka dambaysa. Magacaaga saddexnii sheeg.
Aniga Nuuro Muxiidiin aa la dhahaa. Haddaa rabta Nuurto Muxiidiin waa dhihi kartaa.
Muxudiin ayo?
Muxiidiin Xaashi.
Qabiilkaaga yaa waay?
Saleebaan.
Sulaybaan miya mise Saleebaan waay?
Saleebaan.
Yaa ka taha Sulaybaan? Yaa ka taha?
Banaadiraana hanoo, ciyaal Banaadiraana hanoo qaban, Daahiro.
Ii sheeg, yaa ka taha Saleebaan?
Dasho ma aha.
Dashamane yaa ka taha?
Faarax Rooble.
Faarax Roble, okay. Xagee joogtaa?
Aba Muqdishoan joogaa.
Xaafadee ka deganta Muqdisho?
Waxaan deganahay Foorilo, Galmudug xaggeeda.
Ceelasha biyaha waa Fuurule?
Maya, Galmudug.
Okay, Fuurlo. Yaa baafinaysaa?
Walaalow, waxaan baafinayaa gabar walaashay oo xanuunsan, gabar ka maqan iyo gabar ayada ee dhashoon ayadoo xanuunsan aan la soo qaaday oo yaro aabbaheeda iyo ehelkeeda iyo asuuladeeda iyo aabbaheed wax loogu daro hataa aana aqoon.
Ha iga badinin, wax ii sheeg, yaa baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa gabar naga maqan, walaashay ka maqan.
Magaceed?
Gabadha magaceeda Xaawaa la dhahaya, balse wax loogu daro walaal ma aqaan.
Okay, Xaawo wax loogu dar lama yaqaan. Okay, yaa kaloo baafinaysaa?
Gabadha kaloo yaroo ayada aan la soo qaado aan koriyo, aabbaheeda aana aqoon.
Ma fahmin, maku fahmin, maku fahmin, waxbaa kaa qaldan.
Gabar kaloo yar gabadha fiir maskaxdaa looga jiraa.
Maxaad baafinaysaa? Maxkamaddaa timid, maxaad baafinaysaa horta in lagu raadiyo ifahamsii.
Adeer, makuu sheegay ani mase haye.
Maya, maya, adiga ma ii sheegaysa, idaa ii sheegaysa.
Gabar oo walaashay way xanuunsantaha, gabar ka maqan oo Boosaaso uga maqan.
Ma fahmin.
Laba gabdhood waay abow, laba gabdhood waay gabdhaha aan ku fahansiiyo.
Haye.
Midna way ila joogtaayo, anaa koriyo oo hayo.
Gabadhaa korisa magaceed?
Faadumaa la yidhaahdaa.
Gabadhaad korisay Faadumo, aabaheed ma taqaanid?
Maya.
Aabaheed.
Su'aal kalena weydiiye.
Haye, marka okay, marka bal arrintaa ka sheekay, maxay tahay arrintan? Arrintan waa fahmi lahaa caawa. Maxkamadda ku xigto sheekadan. Gabar magaceeda Xaawo kaliya ka taqaano iyo gabar la Faadumo oo aabaheed aqoon. Bal arrintan nooga sheekay.
Hasha gabar oo xanuunsanoo maskaxda loogu jiraa waxyaba wada dhashay. Ma fahante?
Gabadha xanuunsan maxaa la dhahaa magaceed?
Binti Muxyidiin Xaashi.
Gabadha dhashay. Gabadha dhashay xanuunsan. Madaxa looga jiro. Maxaa la dhahaa binti?
Muxyidiin Xaashi.
Dadka maradi badan bas waa gaajaas oo.
Okay. Bal nooga sheekaysa wax u dhaceen.
Abow, waxay wax u dhaceen gabadha horta ayagoo fiyow oo gabadha yar wadatay mar waxay noogu timid suuqa xoolaha.
Kow.
Suuqa xoolaha hadday timid, aniga Hargeysaan jiray, anoo caawa kale Hargeysa kasoo hoydaa waxaa la dhahay shala.
Sanadkee suuqa xoolaha tegey? Sanadkee? Sanadkee?
Abo, wallaahi adiga 2003-da miyaa maaqan, 2004-ta meelahaas waay, ana hadda ma xasuusto.
2003 miya?
Meelahaas waay u maleynaa, xilliga geeda qorow baan kolley deganiin.
Okay, suuqa xoolaha. Okay. Okay. Waaya.
Marka gabadha markaas
Halkaas ii taagnaaw. Horta halkaas ii taagnaaw. Halkaas bartaas ii taagnaaw. Okay. Waa baxaynaa anay adig. Waxaynu u soconnaa suuqa xoolaha. Okay. Waxaynu tagnay qurac jaadka.
Tooskiisaa deganiin.
Okay, quraca jaadka ayaanu u leexanay, qorax ka soo baxaan u leexanay. Luuqa jidka qorax soo baxaan u leexanay. Meesha cawskaan marnay, cawska oo ku yaalla, cawska luuqada ee bidix.
Tooskiisa jidka ahaan deganay.
Okay, isgoysaa yimid. Isgoyska midna fadhi xun buu aaday, midna toosu u socday, midna jidka kale jayga xaggaas u leexday. Isgoyska waa goyne marka wejiga horaan u goyne. Ya?
Haa. Kan fadhi xunaan deganay, kan fadhi xun.
Marka okay, marka geedo qori ma aadaayey, waxaan aaday fadhi xun.
Haa.
Baqaarka Cali agoonka xaggee?
Qaarka cala agoon lama gaaray, adi fadhi xun jiiradeeda aad deganeen annaga.
Okay, fadhi xunaan socday. Fadhi xunaan socdo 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 socday. Markaan fadhi xun saas u dhex maro, suuqa xoolahana lagu iibinaya xagga uga jiraa.
Haa.
Haye soco. Fadhi xun marka soco.
Markaas ayadoo gabadha yar wadatay markaas
Ciddaa diriska ahaydeen sheeg. Ciddaa diriska ahaydeen sheeg.
wallaahi ciddaan deriska ahayn gabar ila dhalataan weydina, ani badanaa Hargeysaan jiray, balse meeshaas inaan deganin ee gabadha mar ee timid aan sheegi karaa. Cid Saleebaana ayagana iyo cid ceeraan deris ahayn.
Lagaa rabaa dhegeyso markaan wax kuu baaraayo waxaan kaa rabaa haddaada wax kasta tiraa sanadka ma aqaan tiraahdo, magaci ma aqaan tiraahdo, suuqa xoolahan deganina tiri. Waxaan rabaa suuqa xoolaha intaad i tilmaamto inaad i waddo Gurigiinna saad u xasuusto meel aan raadraaca u baahana. Gurigiinni yaa diris kula ahaa?
Wiil mero la dhahayo Saleebana deris noo ahaay, wixii loogu daray haddaa laguu soo sheegaa kowdhe.
Okay, deriska isu sheegi doontaa. Deriska fadhi xun geedi qori maahid marka reer fadhi xun aad tiri ninka. Ya reer fadhi Reer fadhi xun aad tihiin, geedi qorow ma tiidiin, sababtoo ah geedi qorow quraca jaadkeeda ka jirtaa, xaggiisa ka jiraa.
Yaabo. Quraca jaadka tooskiisaan deganeed, fadhi xun dhinaca kale naga jirtaa, laakiin jiirada haddii laga soo baxo, micnaha aniga badanaa uma badnayn, laakiin aabbihii walaalahayaa deganaa, ma fahantay?
Dhegeyso, haddii aad degato quraca jaadka hadaa deganeed, waxaa ku imaanaya iskoos 1, iskoos 2, iskoos 3, saddex iskoos meesha degan lagaa rabaa.
Ani Hargeysaan deganaa.
Markaad ka laabato quraca, qorax u dhaca aadaysa, qorax kasoo baxa aadaysa, soo ma?
Ma laabanaysid, ma laabanaysid.
Ee quraca jaadka ka leexane waxaa aadaysaa geedi qorow.
Haa.
Haye, quraca jaadka markaa aadda meesha cawskaa martay, iskoysaa yimid, waa gudubtay meeshii oo geedi qorow oo basiibka ahayd.
Haa, abasiibka oo qaarkood buushash ay ka dhisnaayeen.
Oo basiibka buush ka dhinaayeen oo ceelka yarkaa oo ka dhex qodnaay.
Haa.
Ya isgoys kalaa ku yimid.
Haa. Waa la maraa.
Haye.
Adi cidaan deriska ahayn horta waa laguu soo sheegay, aan walaalahay badanaa meesha deganaay, ma fahantay?
Okay, haye, soco, sheekada ka soco. Marka way idin timid.
Ani reer Harge.
Way idin timid binti Muxudiin Xaashi oo madaxa.
Haa, adi xilligaas ma dhoweyn adi aan.
Okay, binti Maxamuud, binti Muxudiin Xaashi oo madaxa looga jiro ayaa 2003dii idinkugu timid aagga ee Geedoqolow ee fadhi xun intuu dhexayso guri ku yaalla.
Nooguma imaan, Daahiro, ima fahmin walaalow, ima fahmin.
Haye.
Xilligaas way caafimaad qabtay, gabadha yaray wadataan ku dhahay.
Okay, binti Muxudiin Xaashi oo caafimaad qabta oo gabadha wadata ayaa idinkugu timid guriga aad deganeedeen suuqa xoolaha, gaar ahaan inta u dhexaysa fadhi xun iyo Geedoqolow, waddada saddexaad, waddada labaad bartamahooda.
Xilligaas. Haa.
Haye.
Xilligaas aa noogu dambeysay say u baxday ayadoo waalan oo Gaalkacyo ku xiran, haddana oo adeerkay aabbee la dhasho hadda dhintay loo soo sheegay.
Sanadkii Gaalkacyo ku xidhneed binti waa
Adiga 2008da miyaa maaqaan, 2006da meelahaas ayadoo Gaalkacyo ku xirnaa aniga adeer loo soo sheegay.
Okay, binti hooyadayay tahay?
Hooyadeena waa Shiiqaa loo boga Diin Xasano Maxamuud Diiniye.
Binti Shiqaal hooyadeed loo begay. Okay, Gaalkacyo yaa ku arkay?
Gaalkacyo waxaa ku arkeen ayada Boosaasa anagoo ku ogeynay ayadoo gabadha yar wadato Gaalkacyo, dad micnaha fimilka oo Abirgidir ilaan waa istaqaanaaye ayaa Gaalkacyo ku arkeen ayadoo meel buush ku xiran, gabar yarna ag fadhido.
Okay, xaafadee lagu arka Gaalkacyo? Ma aqoon kartaa?
Wallaahi aniga xaafadda ma sheegi karo, balse ana Cadaado leen ka soo wada adag gabadha, ana socdaalkayga Cadaado loo ku ekaa.
Sanadkee lagu arkay?
2006da umaleynaa, 2006da, 2000 adiga iyo sideed.
2006da. Waxaan kugu xasuusinayaa waa xilliga maxaakiimta, ogow. 2006da waa xilliga
Maxaakiinta ma la raba aboowe, waxaa waaye markuu haysta Sheekh Shariif oo ka dhici rabe, anaa kuu sheegaye, taasaan ku xasuustaa Sheekh Shariif markuu dhici rabe.
2006. Okay, Sheekh Shariif markuu Sheekh Shariif wuxuu qabsaday dalka 2009kii uu qabsaday.
Haa.
2009kii wuxuu ka degay 2012kii.
3 bilood keliyuba, macnaha markaan gabadha keenay 3 bilood bes looba haystay xas sheekhaas aa koray.
Okay, waa 2012kii marka. 2012kii. 2012kii, haye. 2012kii yaa Gaalkacyo lagu arkay. Gabadhii adaa soo heshay marka?
Ma aana soo helin, anaa adeerkay aabee la dhashaa loo soo sheegay, dadaa soo wargeliyay, adeer dada u soo diray, aabbe adeerkiisa oo Cadaado degan oo Cabdulaahi Faarax Nageeye la dhaho aa loo keenay, ana meesha len ka soo kaxeeyey.
Okay, waxaa loo geeyey Waxaa loo geeyey Cabdullaahi Faarax
Nageeye.
Nageeye oo Cadaadad degan.
Wuu dhinta hadda asigee.
Cadaadad degan, ha dhinto. Cadaadad deganaa, uu deganaa waagaas. Okay, taas dhimashada xaq waaye, waaya wax dhiba male. Okay, Allah mustacaan. Haye, kadib maxaa dhacay? Ii sheekadii wad.
Gabadhi yareed markaan soo iyo gabadhi xanuunsaneed ana markaan soo kaxay Muqdisho aan keenay, dee ani noloshoodaan la daala dhacay. Social mediana maana aqoon. Hadda aan kula hadlayo aniga social media ma isticmaala, mana aqaan hata sida loogu hadla hataa ma aqaan. Kowdhe.
Haye.
Labadii gabdhood noloshooda ana la daalaa dhacay. Waaridan ii dir hadda adeerkay Cabdi Xaashi, Allah u naxariistay, wuu dhintay, asaa ii dir. Socdaalkaygan Cadaado ka eka. Markii hadda gabadhi dee ay weynaato, hooyadii maadaama aysan maskax lahayn, tanna aanan waaridkeena aqoonin, tii kalena ay naga maqan tahay, dee hooyo beer wax dhala waa taqaanaa, Daahirow.
Okay, waxaan kaa rabaa marka sheekada oo ay soo kala dhaaftay. Markii uu adeerka Cabdullaahi Faarax Nageeye oo reecadada, Allah u naxariistee, gabadhii uu soo wada Cadaadoo keenay.
Maya, dad baa u keenay adeer, dadaa loo diray. Adeer Cabdi Xaanshaa dad u diray. Cabdi Xaanshaa dad u diray, Faarax Nigay waa loo keenay.
Okay, Faarax Nageeye Cadaada loo geeyey.
Aa.
Kadib Cadaada adag soo waday.
Anaa ka soo kaxeey, adeeraa i diray, baabuurkaa raac, Cadaadata gabadha soo kaxeeyaa leydhaha.
Xagee geyse?
Muqdisho, gurigeyga ilaa adees anaa hayaa.
Okay, Muqdisho joogtaa marka. Binti Muqdisho joogtaa, Binti Muqdisho Fooriyo bay joogtaa.
Waata haddaba waata taas.
Muqdisho Fooriyo, Foorile, Foorilow, Foorilow bay joogtaa Muqdisho. Meeqa Binti meeqa jir ku qiyaasay da'deeda?
Abuu, adiga 30 iska dheh.
Okay, 30 sano jir waaya.
14 jiree nooga fakatay, Boosaaso nooga gashay.
Okay, Binti 14 jir Boosaaso ku tagtay. Binti 14 sano jir Boosaaso ku tagtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ayada iminka ma hadle?
Ha, ayada micnaha hadalkeeda micnaha ma hadal baxsan karta, balse waa la hadli kartaa, waatana.
Maya, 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 adiga ku weydiiye, adaan ku weydiiye, adaan ku weydiiye.
Xagee igu dhagan hadalay ku dhahayso mobile
Maya abuu, hadalkeeda micnaha wax hadal oo micnaha wax laga soo qaadi kara maaha.
Way kala hadlaysaa.
Waxba maba micnaha hataa micnaha dareenkii hooyanimo oo gabadha ka maqanto dareen, laakiin waxa micnaha hadalkeeda waxba laguma jeedo, waxba ma gasho.
Maxay rabeen marka?
Adeer.
Waxay hor fadhida.
Adeer, inay hadashay rabtaa gabadha.
Maya, maya, maya.
Daahiro.
Okay, waxay hor fadhida. Yaa hadlayo?
Adeer Daahiro.
Ah.
Ayada naagtaaneeta naag baxsaday ahayd. Magaca Habargidir Boosaaso way iska diiday, ma fahantay? Magaca Habargidirna way iska diiday, qabiilkeedana Shiiqaalay ku sheegatay. Marba qabiilay sheeganaysay, micnaha saan loo soo dabakicinoo loo qabaninay, marba dadka ay mara habaabinayso, ma fahantay?
Okay, waa yahay. Waxay hor fadhida Nuure Muxudiin Xaashi oo u dhalatay beesha Saleebaan, gaar ahaan Dashamo Faarax Rooble, oo hadda ku nool Muqdisho Forilow. Waxay baafinaysaa, ay rabtaa inay raadiso oo loo raadiyo gabar ay dhasho walaasheed oo xanuunsan. Waxay haysaa oo kale gabar ayada ay korisay oo walaasheed dhasho liya Faadumo. Gabadhaas ay hayso Nuuro Muxudiin Xaashi, gabadha ay korisay ee Faadumo la yidhaahdo, aabbaheed lama yaqaano. Waxaa weeye sababtuna hadda gabadha dhashay, gabadha la baafinayo ee Xaawo iyo gabadha Faadumo ayaa madaxa looga jiraa oo xanuunsan. Gabadha hooyada carruurtan waxaa la yidhahdaa Binti Muxudiin Xaashi. Binti Muxudiin Xaashi suuqa xoolay kugu timid sanadkii adigu qiyaastii Ma aqoon kartid, laakiin 2003 iska qiyaastay idinkoo fadhi xun degan. Bintiyo waalan ayaa Gaalkacyo loogu tegay sanadka 2012-kii.
Sax.
Adeerkee dad u diray oo la yidhaahdo Cabdullaahi Faarax Negeeye. Waa la soo qaaday, Cadaada la keenay, kadibna adaa Cadaado u tagtay oo ah Nuure Muxudiin ayaa Cadaado ka soo kaxaysay. Gabadhii oo xanuunsanna waad haysaa oo waxaad ku haysaa Fuurilow, Muqdisho.
Sax.
Gabadhan Binti waxay ahayd, waxay iyadoo 14 jireed ka baxsatay, Boosaasay u baxsatay. Boosaaso markii ay tagtana magaca Habargidir waa iska inkirtay. Waxay sheegan jirtay Sheeqaal iyo qabiilo kale inay tahay si aan loo dabagelin ay sheegan jirtay.
Sax.
Gabadhan hooyadeed waa Sheeqaal loo bege oo reer diiniya. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ogaado kow, Xaawasay ku luntay?
Horta abo, waalashada ee madaxa ee isqaaday in gabadha laga xaday, in laga qariyay, aniga ma sheego. Dee qofkii xanuunsanay asaa wax kaa ogay, qofkii wax noo sheegi lahayba noocaanuu noqday.
Okay.
Ha ahaato noocaan ha noqdee, ayadiioo xanuunsan haddaan soo kaxeeyeyna dee wax aniga micnaha baafin iyo waxbana markaas maana fahansanin. Midda labaadna ayagaa noloshooda la daalaadhacaya, aniga labadooda noloshooda la daalaadhacaya.
Okay. Inay Xaawo dhashay gabadhaas ku ogaatay?
Ee ayadoo yaray ee suuqa xoolaha keentay, adiga anoo caawo kale soo hoydo Hargeysa ka imaad waxaa la yidhi shalaa waxaa noo timid Binti, gabadh gabar yaray wadatay oo adiga markaaseeto oo xoogaa yaroo soco soco markaas saanta qaadayso. Marka waxaa la yidhi shalaa gaari la saaray, ninaa i qabay dhehaysa, ninkii aan naga soo dabaqaan. Aaban wuxuu yidhi naag nin qaba ma haysanayo, gaariga iga saara ma rabe.
Kow.
Marka markaan gabadha yar keenaa waxaa la yidhi gabadhan yariista maxay tahay, gabadhan gabar kalaa, gabar kaloo roonaa jirtee, aaba gabadhi kaleeda rooneed, gabadhan gabar kale wadatee, Nuurta maxaa kugu dhahay? Ani waxaan dhahay gabadhan ayadoo cunug yar markay fakataa iigu dambeysay, haddana ayadoo noocaana aniga aan arkay.
Gaayo gaayo.
Marka walaalkay wuxuu yidhi gabar Xaawo magaceeda ay ku sheegaysay ee la imaaday abaayo, gabadhaanaytan way ka rooneed, ma fahmino. Gabadhan hadda ee wadata waqti ay dhashay waqti kale maba naqaanaba hadda aad ku sidid.
Okay, muhiimadda marka haddaan ku fahmay, laba arrimood baa u waaweyn aa u timid: Faadumo aabbaheed in la raadiyo.
Sax.
Faadumo aabbaheed in la raadiyo. Xaawo nolol iyo geeri in la raadiyo. Okay, Faadumo meeqa jir wey qiyaasta?
Adiga 14 jir waa hadda.
Faadumo si 14 jir ku noqon kartaa?
Ee abo, adiga 13 sano iyo jajabaan aniga aan macnaha aan dadkan hayaa.
Dhegeyso, Faadumo iyadoo binta iyadoo xanuunsan aa sanadka 2012-ka soo qaaday.
Sax.
Iyadoo waalna meel ku xidhayso sooma qaaday?
Haa.
Gabadha xagee ka timid marka?
Gabadhee abo?
Faadumo xagee ka timid markaas?
Xaggee jirta, xaggee dhammeeda? Xaggee ka timid? Ayaday ag fadhida, wax yaroo biyay ahayd, ayaday ag fadhida, anaa dusha ku soo xiray.
Ayadaa wadatay iyadoo waalanay wadatay.
Haa.
Macnaha iyadoo waalan oo Gaalkacyo ku xirxiran ay haddana cunuga wadatay.
Haa.
Okay, kala goy marka, waxaad kala goysaa. Okay, sug marka. Okay, 2025 laga jaray 2012, 13 jiray noqonaysaa.
Waa saas waay.
Marka aabbaheeda u rabtaa?
Haa walaalo macaano, kheyr Allah ku siiye.
Okay, gabadh Galmudug contact person ku ah.
Haa walaalo, kheyr Allah siiya ayadana iyo inta meesha iga maqlayso garab isiisaba, kheyr Allah siiya.
Okay, maxaa kaloo maxkamadda kartaa?
Adeero, haddaan kugu daro, waxay dhahda gabadha marka xoogaa fiyooweed ninka magaciisa way taqaanaa. Sheeg, waa adiga ii sheega abaa sida loo raadiyo gabadhan aabeed magaceeda.
Faadime Ibraahinaa la dhahayay dhehaysa, Faadime Ibraahim, Xaawi Ibraahim, Xaawi Ibraahim.
Okay. Faadumo laa iyo Xaawo isku hooyo ma isku aabba ma?
Isku aabba maaha.
Waaya. Marka maxkamadda waxaad ka rabtaa in la raadiyo Xaawo nolol iyo geeri iyo in la raadiyo Faadumo aabbaheed.
Haa.
Okay, haddii lasoo helo say ku aqoon kartaa hooyadu way waalan tahay? See lagu aqoonayaa?
Wallahi iyadana taasna meeshay taallaa, walaalo macaanow.
Ha, waxyaabaha disappointed kiiska ka dhigaa waxaa ka mid a maamadiyaa waalan. See marka see arrintan? Okay, hawso waxaa laga yaabaa dad baadi gooba inay jiraan, ma fahamta?
Daahir, weydii sawir iyo waxba ma hayso miya?
Maya, sawir ma jiro waagaas. Okay, maanta waxaa weeye, okay.
Gabadha yar sawirkaa ii soo dirta miya?
Haa, hooyadana sawirkaa kuu soo diray waay.
Sawirkaas haddaa saarta inay aabihiis ku egin ma laga yaaba, adeero uu aqoonsado?
17-ka bisha February.
Habartii in la aqoonsadaa laga yaaba habarta.
Haa. Hooyada.
17-ka bisha February ay soo laabanaysaa ya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay kheyr Allah ku Adna Allah kuu soo fududeeyo.
Ayo waayo. Ayo, asalaamu calaykum. Ayo.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Bye. Waaya, yaa kuu xiga?
Faadimaa ku xigtaa u maleynaa, way imaateen naagta macalinka xala waatana.
May, ani waa degaa, nambarkaa soo qaadanaa, hal mar isoo celiyo.
Nambarkee soo qaaday?
Ee maamadii nambarkeedan waxaa soo galaan dhahaa.
Haye.
Waatan kaamirada furo. Naagta macalin kaamirada furo. Mana maqle? Halo, naagta macalinka weli waa ugu qoranta.
Haa, maqluuba.
Haye, furaha kaamirada washaag dhibkii laguu geysta.
Ma furin. Ma furno.
May.